Idinkaa laydin dhisay. Runtii xaqiiqatan waxay ku timid biamrayn, sababayn. Sabab alawal waxaa weeye towfiiqda Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilahay baa waafajinta iska leh. Midda labaad, nin aan la sheegin oo khayr badan oon anugu ugu magacaabay yacni alrajul alwaxiid fi اdacwa asalafiya fi Wajeer, laa aqulu alwaxiid, alrajul alkabiir, huwa akhuuna Sheekh Daawuud Guuliye. Ninkaasaa noo yimid, aad buu loogu ilxaaxiyey oo noo badamiyey. Masaajidahan dhisna waad ogtiina, waa kuwa yaryar oo xaafadahoo hadda intii badnaydna la dumin rabo, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Anu waxaan rabaa masjid kuwaa ka duwan." Wax badan buu daba socday. Meesha waa meel la degay, waa meel cusub, waa meel masaajid u baahan. War walaalayaalo, iga daaya waxa yare, bal mid yar dhaama. Horta ninkaana u duceeya, fadliga Ilaahay ka sokow isagaa iska lahaa. Bacda tadkiyati dabcan alcudw fi lbarlamaan akhuuna addictor Aadam, jazaahu Allah khayr. Waa wada shaqaynaa, waana rajulu khayr. Aniga waxaa iga calaamaysan isagiyo nin la yidhaaho ay isku magac yihiin, Aadan Barre Ducaale. Meel kasta oo madrisiya, masaajid iyo markas lagu samayn, waa taagan yihiin labadaa nin. Wa in shaa Allahu tacaala sayarawna natiijataha qabla alaakhira fi dunya. Ilmahooda iyo iyaga iyo camalkooda, maalkooda ay ka arkayaan. Haddaad diinta u dadaasho ood garab istaagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana wuu kuu muujinayaa, dariiqaagoo dhan buu kuu sahlaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yacni waxaa weeye dadkaasu diintay u istaageen, jazaahu Allahu khayr. Inta kale walaalaha inay ku jirtana way fiican yihiin, iyagana sidoo labadaa nin oo kale Allaha ka dhigo. Masaajidaha, madaariista, aytaamta, ceelasha u dadaala aad iyo aad bay. Annaga haddaa culimo nahay ay labadaa nin loogu calaamaysan yihiin. Jazaahum Allahu khayran.
Dadka dadweynaha halka fadhiya, reer Ceeldhaas ka coday, reer Ceeldhaas haddaan dhahan la yaabin reer Wajeer iyo dadweynaha kale oo muslimiinta halka iskugu imaaday. Waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo Sheekh Axmed Nuur, Sheekh Maxamed Cabdi iyo culummada kale oo halka nala wala fadhiyaan, dadweynaha halka. Run ahaantii mahad weyn waxaan idinkugu celinayaa buuladan oo ama degmadan oo ka mid ah Wajeer oo la dhahaa Sunrise. Qaybo badan baa ka maqnay, ama iskuul ha noqdeeno ama madrasa ha noqdeeno ama qayb diinta lagu barta ha noqdeeno. Fursaddaana dadweynaha siiseen waa mid lama filaan ah, waa mid lama helaan ah. Waxaan rabnaa idinkana waa idiin duceynaynaa. Dadkii kaalmadaan la soo baxeenna ayakana sadaqa wanaagsan Allah uga dhigo. Idinkii u fikirteen, meelo badanaa looga baahnay. Run ahaantii idinkii u fikirteen inaad halkaa keenteen, idinkoo kaashanayseen culammadii halka, Sheekh Daawuud, Sheekh Cabbaas iyo culammadii kale, Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Shuceyb, mahad weyn baan idin celinaynaa. Run ahaantii waa mid haddaad fiirisid wejiga dhallinyarada halka, waqtiga hadda waa waqtiga dhallinyarada, waa garanaysiin sooma? Marka dhallinyarada waxaa la rabaa inay diinta ku wanaagsanaadaan, dhaqan wanaagsan ay ku wanaagsanaadaan, iskuulka ay si fiican u wanaagsanaadaan, ayna noqdaan dad lagu soo hirin kara maanta iyo berriba. Marka idinka hadda fursadaa laysiiyey, fursaddan ka faa'iida. Waa arki haysiin culummadiinni, waxgaradkii fursaddan bay keeneen. Idinka ka faa'iida, yaay noqonin mid noqoto iska taagan oo guri qurxan oo taagan oo laga faa'iidin. Tan kale waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo ninka walaalkeenna oo u gartay arrintan oo diinta inuu dhulka halka bixiyo. Waxaa kaloo nin dhihi lahay, sida lii sheegay, dhul dheeraadaa loo baahan yahay. Dadka jiraanka halka dhul ku leh waxaan idinka filaynaa inaad idinkana aas qayb dhul lahaas u dhiibi doontiin, si halkaan ay ku weynaato, u noqoto meel weyn oo diinta lagu barta lagana faa'iida. Ugu dambayntii, nin kastoo diinta inuu kaalmeeyo raba, wixii wanaagsan oo diinta ku faray, Qur-aanku ku faraa, sunnada Nabiga salawaatullahi calayhi wasallam ay ku faray, suubi. Haddaad suubisid waxaad noqonay qof wanaagsan oo diintiisana anfaca, degmadiisii anfaca, asaga in anfaca, wax wanaagsan oo hadda iyo adduunka dambaba uu ku dhaqma ama oo asaga u wanaagsanna heli kara. Marka dhallinyaroy, badadiina iskuul baa akhristiin, fursaddaana waa muhiim. Haddaad fiirisid sheekh, dadka ugu wanaagsan ama xataa kalaaska ugu waxgarashada wanaagsan waa dadkii diintana barteen, iskuulkana ku jiraan. Haddaad fiirisid hadda taariikh ku noqo, waa liin sheegay sayniska dakhtariinta ugu horreeyey, xisaabiyiinta ugu horreeyey, juqraafiyaalka ugu horreeyey, kuddi waxay ahayn wala muslimiin. Taariikh dheeraa jirta, sheekha hadda ii sheegay. Marka waxaan rabnaa professorka soo socdo oo qaybta sayniska adduunka u wanaagsanaan doono inuu ka imaado masaajidkan iyo qaybaha jiiraankiisa waqti dambe. Annaka inaan ma joogayna, laakiin Waa duqoobaynaa waqtigaas ama waqtigaas waqti la dhintay, laakiin idinku waa ogaanaysiin in laga faa'iido oo halka masaajidkan uu dadkaas ka soo baxo, ninka science ku wanaagsan, ninka takhtarnimada u wanaagsan inuu halka ka soo baxo. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay sheekh, salaanta ayna gaarsii dadkii saaxiibyaalkeen oo u arkeen inay kaalmo halka ku baxsadaan. Waxaan filayaa waa mid ayakana ay arki doonaan qualityda shaqo wanaagsan muuqato. Ninka arkana actually waa this is a modern mosque. Taana dadka dhiseen iyo dadka lacagta la baxeen iyo dadka u istaageen ba idinkana khayr Allah siiyo, shaqo wanaagsan aas qabateen. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, diinta wixii fiican oo ina faray aan suubinna. Maanta diinta waxay hiilo ugu baahan tahay kuwa si xun u isticmaalayeen in laga reebo.
Xafladan maanta aan iskugu nimaadnay masjidkan qiimaha badan iyo markaskan iswataa la furayo, martidan qiimaha badan ay ka soo qayb galeen, jumciyadda ninkii wakiilku u ahay Sheekh Maxamed Nuur iyo mudanaha Xushima Aadan Kaynaan ay ka soo qayb galeen. Waxaan rabaa kelimo yar oo masaajidka iyo qiimihiisa iyo makaanada islaamku leeyahay inaan wax yar ka taabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama alsalaata wa aata alzakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Wuxuu Ilaahay ayaddaa ku tilmaamay masaajidku waxa uu beyt Ilaahay inuu yahay, waxaana camira, buuxiya. Tacmiirkaas dhismahana wuu noqonaa, xagga cibaadadana waa noqonayaa. Tilmaamahaas ay suuro tilmaantay qofkii Ilaahay rumeeyey, aakhare rumeeyey, salaada toosiyey, sakada bixiyey, Alla muu cid kale aanan ka baqin buu Ilaahay ayaa camira. Marka Ilaahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Meesha masaajidkana waa buqcada ugu fiican ama makaanka ugu fiican ood Ilaahay doorto.
Waxaa joogaan mheshimiwagaa joogaan, an nafteyda buuladan ayaan ka mid ahay. Waxaan mahad aad iyo aad u weyn u celinayaa dadkii noo dhisay masaajidkan oo nagu sadaqaystay ayaan mahad weyn u celinayaa. Khayrkaasna Ilaahay khayr ha siiyo. Annagana waa ka faa'iidaynaa insha Allah. Maxaa yeelay buuladan xoogo waxay ahayd maaragtay yara koona ay ahayd, masaajidna may qabin, hore may qabin masaajid weyn ilaa iyo madrasada ayaan u jeedaa. Culummada arrintan soo qaban qaabaysay kana shaqaysay ayaan mahad weyn u celinayaa iyo mheshimiwaga. Marka anigu warkay intaasaas ku gaaban yahay, aad ayaad u mahadsan tihiin.
Qaadirku wuxuu mandiqadan u qariray oo siiyey masaajidka iyo fusuusha. Waxaa loo baahan yahay qaryadu inay qumaati uga faa'iidaysato. Masaajidku waa meesha tacliinta islaamka laga barto. Kolka waxaad yeeshaan dadka qaryada jooga ee meesha joogow ka faa'iidaysta. Waxaa Ilaahay idiin keenay ka faa'iidaysta. Ilaahay qur'aan fusuushii waata, qur'aankii waa ka, masjidkii waa ka, ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan meesha lagu qabtay iyo masaajidkan cusub iyo madrasadan oo ay noo dhiseen maaragtay jamciyaddan walaalaheenna ee Sheekh muxuu ahaa Axmed Nuur. Magaaladan aniga waxaan arkay Wajeer la leeyahay iyadoo ay ku yaallaan toddoba masjid keliya. Masaajidda maanta ku taalla magaaladan ilaa 110 way gaarayaan. 92dii waxaa ku taallay toddoba masjid meelahaasaa ku taallay oo 97kii wa. Haddana 110 yay gaarayaan. 90% masaajidda waxaa dhisay sheekha iyo jamciyaddiisa, Ilaahay khayr ha siiye.
Yaa masaajiddaasi noo dhisay. Culummada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Mahad gaara ayaan culummada u celinaynaa. Ilaahay wuxuuna siiyey masaajidkan iyo madarasadan iyo dhulkan iskor saaran, waa inaan ka faa'iidaysano waay.